Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jiray jinaayooyinka iyo waxyeelooyinka, qeybtii saddexaad oo ibtaalu lmanaafic, waxyaalaha xubnuhu manaaficdooda iyo waxtarkooda iyo shaqadooda marka la buriyo ee xubinka ay ka tagto ayaynu ka hadlayna. 14 ayaa manaaficdaa lagu tilmaamaa. Waxaynu ka soo baxnay saddex. Raabican, kii afraad, ibtaalu shammi, waa urintii qofku xurinayey oo laga buriyo. Wa fii ibtaalihi, burintiisa, bilkulliyati, dhammaantii qofka laga buriyo, addiya kaamila, diyadii qofkaasoo dhammaystiran baa ka waajibaya. Wa in abtala shama, hadduu urta ka buriyo, min axadi ilmankharayni, labada dul midkood, wajaba nisfu diya, diyada barhkeed baa waajibaysaa. Wa in naqasa shamu, hadday urintaasi nuqsaanto, wa amkana dabduhu, in la koobo oo intaa nuqsaantay la qadaraana ay suurto gasho, wajaba waxaa waajibaya qistu naaqisi, intaa nuqsaantay qeybteeda, minadiyati ay ku leedahay. Wain lam yumkin dabduhu, haddii ay dabdintiisaasi suurtogeli weysana, wajaba fiihi xukuumatun ayaa waajibaysaa, waxoogay markaa xukuumo ah ama waxoogay kaboo yuqadiruha alxaakimu biijtihaadihi, ijtihaadkiisa uu ku qadarayo, kamaa mara mithlu daalika, kaasoo kale sidii inoogu soo hormaray, fi samci waalbasari, maqalkii iyo araggiiba. Waxay leeyihiin culimmadu manfacada afraad waxa weeye wax urinta. Qofku inuu wax uriyo oo wixii qadhmuunaa uu uriyo oo wixii udgoonaa uriyo, urtii ashyaada uu kala saaro, waxay ka mid tahay manaaficda iyo dheefaha Ilaahay qofka bini aadmigaa siiyey. Halka wax laga uriyaana waxa weeye sanka. Markaa qofka haddii waxyeelo loo geysto oo urtii oo dhammi ay ka tagto oo uu cadarkii iyo saxaradii kala saari waayo, qofka addiyadiisii oo dhammaystiran ayaa u waajibaysaa. Hadduu dee qofkii muslimka ahay ee xorta ee kaamilka waa 100kii halaad, hadday ruux dumara tahay waa 50keedii, waa qofka magtiisa oo dhammaystiran. Haddii labada dul midkood laga buriyo oo labadii dul mid buu wax ka urinayaa, midna wax ka urin maayo, labadii dalo labadii looda mid baa xidhan oon waxba ka urinaynin, midna si fiican buu uga ururinayaa, diyada kala barhkeeda ayaa qofkaasi yeelanayaa. Hadduu nuqsaamo oo masalan dee meelihii fogayduu wax ka urin jiray ka urin maayo, laakiin wixii marka loo soo dhoweeyo waa urinayaa. Haddii ay nuqsaani ku timaaddo oo weliba la dabdin karayo ay suurto gashay intaa dhiman in la soo saaro oo ay dhakhaatiirtu xadidi karayaan, ay odhan karayaan kala barh baa ka dhiman, yacnii waxa ka dhiman saddex meelood oo meel, afar meelood oo meel baa ka dhiman, haddii sidaa ay suurtagal tahay, intaa nuqsaantay qaybtay diyada ku leedahay ba waajibaysaa. Haddiise la dabdin kari waayo oo la koobi kari waayo, qofkiina dee la uu sheeganayo oo ay muuqato inuu meelna wax ka urinayo meelna aanu waxba ka urinayninna, xukuumo ay markaa xaakimka iyo dadka culimmada ah ee aqoonta u lihi ay ijtihaadkooda ku qadarayaan ayaa u waajibaya, sidii maqalkii aragguba u ahaa. Khaamisan, dahaabu nutq, waa hadalkii oo ka taga. Idaa janaa calaa lisaanihi, carabkiisa marka uu waxyeeleeyo, fa abtala kalaamahu, hadalkiisii uu buriyo, ama idaa juniya calaa lisaanihi markaa la jeeyo fa ubtila kalaamahu, hadalkiisa la buriyo, wajaba diyatu, wajabat diya, waa waajibaysaa, kaamilatan xaalay tahay. Haadaakaasi waxa weeye idaa qaala ahlulkhibra, dadka aqoonta uli markay yidhahdaan innahu laa yacuudu nudquhu, hadalkiisuba soo noqonayo weeye. Walow batala biljinaayati, jinaayada iyo waxyeelada hadduu ku buro bacdulxuruufi, xuruufta barhkeed, wusicat diyatu calayhaa, Diyadii ayada ayaa xuruuftaasaa loo qaybin. Wa sawaaun fii daalika, xuruufta nuqsaantay waxaa isku mid ah maa khafa cala lisaani, waxa carabka ku fudud ee min alxuruufi ka mida, iyo wamaa haqula, waxa ku culusba. Waalxuruufuna mukhtalifatun fi luqaati, xagga luqooyinka dadka way isku khilaafsantahay. Fa kullu man mid dhammaantii oo takallama ku hadlay biluqatin luqo, fanadaru cinda tawsiici, marka loo qaybinayo eegmadu waxa weeye ilaa xuruufi tilka luqa, xuruufda luqadeedu intay tahay. Fa in takallama biluqatayni, hadduu laba luqa qofku ku hadlayo, fabatala biljinaayati xuruufun min haadihi, tanna xuruuf baa ka buray, wa xuruufun min tilka, taana xuruuf baa ka guurtay. Wajaba tawsiicu, in loo qaybiyaa waajiba, calaa agsarihimaa xuruufan, kooda xuruufta badan. Waxay leeyihiin culimmadu macnaha shanaad waa nudqiga ama hadalka. Nudqi iyo kalaam labadaba way yidhaahdaan. Waa hadalkuna waxa weeye dee waa allafdu almufiidu allafdu almurakab almufiidu bilwadc. Waa sidii nuxaadu day odhan jireen, waa hadalku waxa weeye waa lafdiga iyo ereyga dee wax faa'iideynaya ee qofkii markaa dee hadlayay hadalkiisii la garanayay iyo wuxuu u jeeday iyo wuxuu ka hadlayey. Nudqi ama kalaam ama hadal waa kaa. Dee waa macno weyn oo waa dee wixii markaa bini aadmigeeni ugu muhiimsanaayu bahaymta iyo xayawaanaadka kale kaga duwanaa. Marka haddii qofka waxyeello loo geystay carabkiisii ama dee maskaxdiisii iyo meeshii markaa maamulaysay ayaa waxyeello loo geystay, hadalkiibaa markaa qofkii ka buray, diyadii qofka oo dhammaystiran ayaa u waajibaysaa. Waana marka dee dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta le ay yidhaahdaan qofkaasi dib u hadli maayo. Haddayse yidhaahdaan qofkan hadalkiisa waa la rajaynayaa inta laga quusanayo, waa in la sugaayoon la xaqin. Haddii haddaba jinaayadii iyo waxyeelladii xuruuftii qaarkoodunbaa ka diiday, qofkii xuruuftii qaarun baanu karayninba, xa'dii oo kale ayaanu karaynin, za'dii oo kale ayaanu karaynin, xuruuftii qaarkood buu kari waayey, waxay leeyihiin diyadii waxaa loo qaybinayaa xuruufdaa, dabeetana xarafka ama labada xaraf buu kari waayey waxay ka yeelato ayuunbaa markaa qofkii la siinayaa. Ama xuruufda carabka ku fudud haato ama xuruufda carabka ku culus haato, xuruufdu dee xagga hadalka way kala culus yihiin oo way kala fudud yihiin. Waxaana yidhaha culimmadu xuruufdu ama alfabeetadu xagga luqooyinka way ku kala duwan yihiin oo isku wada mid maaha. Masalan carabidoo kale waa 28 xaraf, Soomaaliga oo kale waa 21, Ingiriis oo kale waa 27. Yacnii luqadihiisaasay xuruufdii ugu kala duwan yihiin. Markaa qofku hadduu luqo ku hadlo, marka la qaybinayo ee magtii xuruufda loo qaybinayo waxaa la eegayaa un xuruufda luqada. Masalan dee hadduu Soomaali yahay oo Soomaali inuu yaqaano, dee waxaa loo qaybinayaa masalan hadduu nin yahay 100kii halaad 21 baa loo qaybinayaa. Wixii markaa soo baxaa ayaa hadduu hal xaraf ka tegayna loogu dhufanaya, hadday laba xaraf ka maqanyina loogu dhufanaya, hadday saddex ka maqanyina loogu dhufanaya. Hadduu markaa dee qof carabida yaqaano yahay 28kaasaa loogu qaybinayaa. Hadduu qof Ingiriisiga yaqaano yahay 27kaasaa loogu qaybinayaa. Luqadooda ayaa la weydiinayaa, luqadoodaasaa markaa inta xaraf ay tahay ay ka kooban tahay ayaa la odhanayaa ku hadal xaraf xaraf. Iminka qofkii Soomaaliga waxaa la odhanayaa ba'dhe, ta'dhe, ja'dhe, xa'dhe ayaa la odhanayaa. Markaa qaar buu kari waayayaa, kuwaa uu kari waayo deetana waa la qoraya, waa loo wadayaa. Afar buu kari waayey baana leeyahay, magtii baa markaa koob loo qaybinaya 27, 27ka 21 loo qaybinaya, 21kaa wixii soo baxa ayaa lagu dhufanaya markaa saddex ama laba wixii uu kari waa la siinaya. Hadduu qofku laba luqo ku hadlayo oo masalan carabina waa yaqaanaa, Soomaalina waa yaqaanaa, ama carabi iyo Ingiriisi buu yaqaanaa, dabeetana tanna xuruuf baa ka tagtoonu soo saari karaynin, tanna xuruuf baa ka tagtoonu soo saari karaynin, labada ta badan ayuunbaa markaas loo qaybinayaa oo tan yarina ay hoos gelaysaa.
Waxay dhaheen culimmadu haadaakaasi waa idaa dahaba bacdulxuruufi, xuruufta barhkood markay tagaan weeye, wa baqiya fi lbaqiyati, inta soo hadhayna kalaamun mafhuum, hadal la fahmaya uu soo hadho. Amaa idaa lam yabqa fi lbaqiyati kalaamun mafhuum, inta soo hadhay hadal la fahmaya haddaanu ku sugnayn, kaana daalika ka dahaabi jamiici nudqi, hadalkii o dhan oo wada tegey buu noqonaya. Fa yajibu fii daalika diya ayaa waajibaysaa kaamila, iyadoo dhammaystiran. Wa idaa janaa calayhi jinaaya, hadduu waxyeello u geyso, fa saara wuxuu noqday yubdilu xarfan bixarfin, mid ku bedeli, wajaba waxaa waajibaya qisulxarfi ladii abtalahu, xarafkaa ubriyey qaybkiisii. Walow haqula lisaanu biljinaaya, hadduu carabkiisii waxyeelladii ku cuslaado, aw xadada bihi caybun, ama ceebe ay ku timaado, falwaajibu xukuuma, xukuumun baa waajibaysa, waa libaqaa'i lmanfaca, manfacadii baa baaqi ah. Wain kaana laa yuxsinu bacda alxuruuf, hadduu yahay xuruufta qaarkood midaan wanaajinaynin, kal aradti, aradti waxaa la yidhaha ka meeshii idqaamka lahayd idqaamaya, wal althaqi, althaqna waxaa la yidhaha ka xaraf xaraf ku bedelaya, oo laa yatakalamu ilaa bicishriina xarfan masalan, 20 xaraf mooye marka hore wax kaleba kuma hadli jirin. Idaa dahaba biljinaayati kalaamuhu, markuu jinaayada iyo waxyeelada hadalkiisu ku tago, wajabat diya kaamila, diyadii oo dhammaystiran ayaa u waajibaysa. Waxay leeyihiin qofka markaa xuruufaha ka tegay qaarkood loo soo qaadayaa waa markaa ay dee xuruufaha qaar tagaan, qofkiina hadal la fahmi karaa u soo hadhay, ee xuruufiha ka maqnaatay laakiin hadalkiisii la fahmayo. Haddayse xuruuf badani ka tagto hadalkiisii aan waxba laga fahmayn, huhaa unu noqday hadalkiisii, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof hadalkii oo dhammi uu ka wada tegey, markaa diyadii oo dhammaystiran buu yeelanayaa. Haddii markiisa horeba xuruufta qaarkood aanu hagaajin jirin, masalan meelaan idqaam lahayn buu isku idqaami jiray, xuruufta qaarkood buu isku bedeli jiray, oo tusaale ahaan oo kale dee ama 25 ama 21 ayuu ku hadli jiray. Waxa weeye horta wuxuu lehy hadduu jinaaye waxyeello u geysto uu noqdo xaraf xaraf mid ku bedelayaa, dee xarafkaa uu bedelo xarafka ku bedelay qaybtiisa waa u waajibaysaa. Hadduu carabku cuslaado ama ay ceebe hadalkiisii ku timaadana, dee hadalkii waa u joogay, xukuumun baa waajibaysa. Dadka qaarkood baa markay madaxa iyo wax kaga dhacaan hadalkoodii ha kaga ama yeeshaa ama uu yar adkaaday oo soo saarkii ku adkaadaa, laakiin xuruufdii wuu wada keenaya, kaa xukuumo unbaa u waajibaysaa. Haddii markii horeba xuruufta qaarkood aanu hagaajinayn, uu mee qaarna isku idqaamayey qaarna isku bedelayo, xuruuftiisa marka hore khilq ahaan iyo abuur ahaan ay waxu dhinaayeen, haddii jinaayadan hadalkiisa oo dhammi ku wada tago, waxaa hore khilqi ahaan iyo abuur ahaan uga sii tagsanaan la eegi maayee, diyadii oo dhammaystiran ba u waajibaysaa. Saadisan, dahaabu sawti waa codkii oo ka taga. Fa idaa janaa calaa shaksin, markuu waxyeeleeyo, fa abtala sawtahu, carabkiisii uu buriyo, fa abtala sawta, codkiisii uu buriyo, wa baqiya lisaanuhu, carabkiisina uu ku baaqday calaa ictidaalihi, toosnaantiisii, oo yumkinuhu ay u suurtogelihi min ataqtiici, googoyntii, wa tardiidi, celcelintii, lazimahu liibtaali sawti, codkaa burintiisa waxa u waajibaya kamaaludiya. Fa in abtala macahu xarakata lisaan, xarakadii carabka hadduu la tegsiiyana, xataa cajaza can itaqtiici watardiidi, ilaa uu ka caajisay, wajaba diyataani baa waajibaya, diyatun lisawti wa diyatun lillisaan, diyana carabkii. Macnaha lixaad waxa weeyaan waa codkii, oo codku wuxuu ka mid yahay manaaficda. Oo cod iyo hadal maxay kala yihiin? Cod iyo hadal, codkaa caamsan, hadalkuna wuu ka khaasan yahay. Iminka dee shimbiraha iyo xayawaanaadka iyo xataa dabaysha, waxaasoo dhammi waxa ay samaynayaanaynu maqlayno iyo sanqadhaha kala gedisanay waa cod. Hadalkuna dee waa kaa bini aadmigu leeyahay ee kelmadaha leh ee xuruufda leh ee macnaha leh ee la garanayo la fahmayo. Marka waxay suurtagal ku tahay masalan dadkan iminka dhagoolka oo kale ee wuxuu iska uuda unuu yahay, dee cod buu leeyahay, wuu dhawaaqayaa, wuu hadlayaa, dadkiibuu ku soo jeedinayaa isagoo sidaas oon laakiin hadal kaloo caadiya lahayn ayaa waxyeella ku dhacday. Intii yarayda dan buu ka yidhi, intiina waa ka xidhantay, uuudii iyo huwadii wahayey ayaa ka xidhantay. Markaa dee waxaa u waajibaya markaa diyadii codka oo dhammaystiran baa u waajibaysaa. Hadduuse codku tago hadal ma soo hadhayo.
Eeg, isagoo hadalkii maqanya codkii wuu soo hadhaya, waa dhegoolkaoo kale. Laakiin hadduu codku tago hadal ma soo hadhayo. Mar hadduu codkii meesha ka baxo wax hadalo u soo hadhayaa ma jiro. Markaa waa codka tegitaankiisii. Markaa qofka haddii waxyeelo loo geysto oo hadalkii markaas uu codkii ka buro, laakiin carabkii uu shaqaynayuu toosan yahay oo googoyntii iyo celcelintii uu leeyahay, codkaa ka tegey oo keliya ayaa diya dhammaystiran u buray ayay u waajibaysaa. Laakiin hadduu carabkiina istaago ow googoyntii iyo jarjaridii markaa kari waayo, laba diyaa waajibayso, diyana carabkay noqonaysaa, diyana codka ayay noqonaysaa. Saabican dahaabu dawq, waa dhadhamintii oo ka tagtaa. Fa idaa adhabahu shaksu bijinaaya, markuu tagsiiyo, wajabat diya kaamila, diyadii dhammaystiran baa waajibaysa. Waalmudraku bidawuqi, dhadhanka ka lagu haleelaana khamsatu ashyaa, waa shan shay: alxalaawatu waa macaan, waalxumuudatu dhanaan, waalmaraaratu qadhaadh, waalmuluuxatu madaxnimo, waalcuduubatu iyo macaan. Wadiyatu tutawasac ama tatawasac caleyha, iyaga u qaybsa ama tutawasac caleyha iyada loo qaybiya. Fa idaa abtala idraaka waaxidatin tatawasac caleyha, iyada u qaybsamaysaa. Fa idaa abtala idraaka waaxidatin minha, mid ka mida hadduu buriyo, wajaba fiihi khumus diya, diyadiioo shan loo qaybiya meesheed baa waajibaysa. Walow naqasa alixsaasu, hadduu dareenkii nuqsaamo, falam yudrik ilmatcuuma, shaygii la dhadhaminaya calaa kamalihi aanu haleelin, falwaajibu xiinaidin xukuuma weeye yuqadiruhu alxaakimu, xaakimku uu qadarayo. Walow darabahu, hadduu ku dhufto darbatan oo fasaala bihaa dawquhu wa nudquhu, waxa ku tegay dhadhankii iyo hadalkii, wajaba diyataani, laba diyaa waajibaya. Macnaha toddobaad waa dhadhankii, inuu qofku markaa wixii dhanaanaa, wixii macaanaa, wixii qadhaadhaa carabkaa lagu dhadhamiyaa. Haddii markaa waxyeello loo geysto oo qofkii uu waxba dhadhamin waayo, diyo dhammaystiran ayaa waajibaysaa. Haddaba walmudraku bidawqi khamsatu ashyaa, waxaan dhadhanka lagu gartee lagu haleelaa waa shan shay: xalaawa iyo cuduuba, labadoo waa macaan, laakiin maxay u kala duwan yihiin? Xalaawa waxa weeye waa macaanka malabka iyo sonkorta iyo wixii la mid, xalaawa la yidhaha. Cuduubana waa biyaha oo kale. Biyuhu waa macaan sow lama yidhaahdo? Biyaha macaankooda iyo malabka macaankooda ma isku mid ba? Waxa weeye xalaawa waa taa malabka iyo sonkorta oo kale, cuduubana waa ta biyaha oo kale. Waxa kuu timi xumuudda iyo muluuxa. Xumuudda waa dhanaanka liindhanaanta iyo khalka oo kale, xumuuddaa la odhanayaa. Waxaa kuu timi muluuxa, muluuxana waa tan milixda oo waa tan milixda ee miyaha badda oo kale, waa muluuxa la odhanaya iyaga, iyaguna waa dhanaan ama waa qadhaadh nooc kale ah. Maraaradu iyadu waa qadhaadhkii caadiga ahaa. Markaa diyadu waxay u qaybsamaysaa shantaa. Hadday shantuba ka tagaan oo qofku uu dhanaan iyo macaan iyo qadhaadh kala garan waayo, magtii oo dhammaystiran buu leeyahy. Laakiin hadduu mid quri ka tago, labadii dhanaanu baanu kala saaraynin, liindhanaantii iyo biyihii midixda ha kala saari maayo. Yacnii halka haddaad malab u dhigto iyo haddaad halkan markaa biyo u dhigto kala saari maayo. Waxa weeye markaa dee magta shan baa loo qaybinaya. Hadduu mid ka tago dee khumusudiya ayaa waajibaysa, hadday laba ka tagaan dee khumusaan ayaa waajibaya. Waxay leeyihiin hadduu dareenkii nuqsaamo haddaba oo shaygii baanu sidiisii u dareemaynin, iminka dee carabkaasaa lagu dareemaya inuu aada u milxisan yahay dheri raashinkani, inuu aada u macaan yahay waxaa lagu dareemaya carabka, si fiican u dareemi maayo, laakiin oo ma dhammaystirma, xukuuma baa markaa waajibayso xaakimku uu qadaro. Haddii waxyeello qofka loo geysto wax lagu dhufto oo codkiina ka tago dhadhankiina ka tago, laba magood ba u waajibaysa. Haaminan zawaalu lmadqi, waa calaalintii oo qofka ka tagtaa. Fa idaa zaala madquhu, markuu calaalintiisu biljinaayati waxyeello ay ku tagto, wajabat diya kaamila, diyadii oo dhammaystiran baa waajibaysa. Qofka waxyeellaa loo geystay, daamankanaa la jebiyey, ilkiibaa waxyeello loo geystay, qofkii waxba oo calaalin kari waayey, wax alla wuxuu calaalin karayaa ma jirto, diyadii qofkaasoo dhammaystiran ayaa waajiba, leannahu calaalintaasi waxa weeye dee raashinkii ayaa markaa siirdi qabayo, calooshun gurigii si fiican u marayo, dhadhankuna markaasuu dee imanaya wixii la calaaliyo. Ilaahay wuxuu macno meeshaa inoo dhigay ama nimco ilaahay una siiyey ee hadday mid mid quri kaa tagta adduunyada waxaad haysato dhan aanay kuu goynaynin, yacni ma malayn karaysid. Marka hadday taasi qofka ka tagtana waa magtiisoo dhammaystiran.
Taasican zawaalu limnaac, waa biyihii taranka tuuridoodii iyo soo saaridiisii. Fa idaa kusira sulbu, qofka dhabarkiisa marka la jebiyo, fa abdalow buriyo quwata imnaahi, quwadii uu biyaha manida ku tuurayey, wajabat diya kaamila, diyadii oo dhammaystiran ayaa waajibaysa. Walow qataca unhayey, hadduu xiniyaha ka jaro oo xunhayey labadiisa xiniyoodii oo fadahaba maa'uhu, biyihiisu ay tagaanna, wajaba fii dalika diyataani baa waajibaysa, ixdaahuma lilmaa walukhraa lilunhayeyn, midna ay xiniyaatay. Limaa sayatii fi diyaati, waa waxa diyooyinka inooguman doono, min anna qadca lunhayeyni yuujibu diya, inay xiniyaha goynteedu diyo waajibinayso. Yacnii Ilaahay quwo iyo awood ayuu siiyey dee ninka biyihiisaa taranka uu ku tuurayo, oo waa maa-in daafiq baa la yidhi, oo dee halkaa riximkii iyo ilmagaleenkii ay ku gaadhayaan. Haddii markaa quwadaasi ay ka tagto oo waxyeelo loo geystay ay kaga tagto, ayana waa diya dhammaystiran. Qofka dhabarkii baa laga jebiyey, dabeetana halkaasay ila dhabarkii ka imanayeen ay quwatu ibnaa'i ku burtay, diyadii oo dhammaystiran ba waajibaysaa. Haddii xiniyaha markaa laga jaro ay biyihiina saa ku tagaanna, laba diyaa waajibaysaa, leanno halkii ay markaa soo marayeen biyuhu weeye. Mid markaa biyaha iyo manida iyo biyaha tarankee tegey baa yeelanayo, waa mag. Midna labada xiniyood ayaa markaas yeelanaya. Diyaadkana waxay noo iman doonaan labada xiniyood jaridoodu inay markaa mag tahay. Caashiran ibtaalu quwati alixbaal, waa tegidda quwadii uraysiga, quwaddii uraysiga oo la buriyo. Idaa abtala fi lmar'ati, haweenaydii markuu buriyo quwata alixbaali, quwada uraysiga, lasibow diyatuhaa baa waajibaysa. Walow calaa janaa calaa hadyaha, hadduu naasaheedii wax yeelayo, fanqataca labanuhu, cani ay go'aan, lasibow xukuuma. Fa in naqasa, hadduu nuqsaamana, wajaba xukuuma ayaa waajibaysa, taliiqu bihi, u cunantaa. Wain lam yakun lahaa labanu cinda aljinaaya, xilliga waxyeellada haddaanay caana lahayn, uma walada ay dhasho, walam yudira lahaa labanu, wax aanay daroorin, aanay markaa dararin, aanay soconin, wamtanaca bihi lirdaacu, nuujintiina ay halkaa ku reebtoonaato, wajabad xukuumatun baa waajibaysa. Idaa qaala ahlulkhibra, dadka aqoontali markay yidhaahdaan in alinqidaaca, gooyitaankaasi, bijinaayati, waxyeeladiisa ay ku yimaadeen, aw jawazo, amaba ay banneeyaan an yakuuna huwa sababaha, inuu sababu noqon karo. Waxaa taa markaa ibnaaga ragga qaabilsan awoodda uraysiga ee ruuxa dumar ah waa macno weyn oo markaa dee Ilaahay dumarkiina markaas uu siiyey. Haddii ruuxii dumar ahayd waxyeello loo geysto oo quwadaa iyo awoodda uraysigay ilmihii ku qabsanayso markaa laga buriyo, diyadeedii oo dhammaystiran baa waajibaysa. Oo dee ama riximkeedii ama ilmogeleenkeedii ayaa waxyeelladii gaadhay, markaasaa markaa sidaa ay markaa uraysiga kaga tegi, diyadii dhammaystiran bay leedahay. Haddii naasii waxyeello loo geysto, way irmaanaydo, ilmay jaqsaynayso, naasiibaa sidii ku guray, xukuumaa waajibaysa. Haddii ay cani nuqsaamaanna, xukuumo u cunanta ayuunbaa waajibaysaa. Waa dee aanay dib u soo noqonaynin nuqsaanta ama tegitaankaasi. Xilligan jinaayada haddaanay caana lahaynoo dee ama waa inan ama waa ruux markaa dee aan irmaanaynba, kadib ayay dhashay, caanaba waa yeelan weyday, sidaasaa naaska jaqsiintiisana ay kaga reebtoonaatay, xukuuma ayaa waajibaysa. Markay dadka ahlu khibraha aqoonta la yidhaahdaan caanaha sidaasay ku tegeenoo gabadhaasi dib caana u yeelan mayso oo waxaanay ku timi sababtii, ama ay yidhaahdaan waa 90% saasaan u badinaynaa inay sabab u yahay nabarkaasi caanaha ay ku tegeen ayaanu markaa u badinaynaa. 11-ka 11aad, itaalu ljimaac, waa jimaacii iyo galmadii oo la buriyo. Idaa janaa jinaaya calaa sulbihi, markuu waxyeello u geysto dhabarkiisa, fadahaba jimaacuhu, jimaaciisa uu tago, wajabat diya ayaa waajibaysaa, lianna aljimaaca min almanaafici almaqsuuda, manaaficda maqsuuda ayuu ka mid yahay. Qofku jimaacan iyo mucaamaladan iyo xidhiirkan uu samaynayo inuu dareemo oo uu macaansado ayaa iyaduna macaanida ka mid ah. Haddii ay taasi ka tagto, isagoo xubinkii iska jiro oo biyihii jiraan, laakiin wax dareena aanay u lahayn, taasina waa macno weyn bay leeyihiinoo waa ladatuljimaac ama quwatuljimaac bay yidhaahdaanoo taana magtii oo dhammaystira ayaa ka waajibaysa. Markaa dhabarka haddii qofku waxyeello looga geysto oo sidaa markaa jimaaciisii iyo markaa dareenkiisii uu ku tago, iyadoo biyihii iyo xubinkiiba u joogaan, diyo dhammaystiran ba u waajibaysa. 12 ifdaa'u lmar'a, waa haweenaydii oo la ysu faruuro. Huwa isaalatu alxaajisi, waa xaajiskiiyo wixii kala teedayey, bayna maslaki aljimaaci wadubur, Halka markaa jimaaca ama xubinka taranku galo iyo dabada markaa inta u dhaxayso meesha laga saaro weeye. Wa qiila waxa la rafcu lxaajizi waa inta u kala dhaxaysa bayna maslaki aljimaaci, halkaa jimaaca markaasuu maro, wa makhraj ilbawri, halay kaadidu ka soo baxdo. Walwaaqicu sida jirtaana waxa weeye anna kulla minhumaa ifdaa'un, labada midkuu yahayba waa ifdaa. Wa fii hada alifdaana kamaalu diya, diya dhammaystiran ayaa ka waajibaysa. Waxay leeyihiin culimmadu macnaha 12aad waa haweeneeda oo la isu faruuro. Oo waa maxay? Waxa weeye halkii markaa jimaaca ee ilmuhu ka soo baxayey iyo dabadii ay saxaradu ka imanaysayoo uu isu faruuro. Waa tan mararka qaarkood baa dee masalan hadduu ilmuhu dee madax weyn yahay oo kale, amaba dee farsamo xumayna waa kuwa mararka qaarkood cidhiin markood xaggan sariya bay ka jeexaan ima kuwa dhakhaatiir tahay. Mararka qaarkood dumarka waxaa dhacday inay xagga hoose go'do oo isu faruurantaa dhacda. Markaa saasoo kale haddii dee markaa qofkii lagu sameeyo diyo dhammaystiran ayaa qofkaa u waajibaysaa. Qaar waxay leeyihiin may, waa halkan ay kaadidu ka soo baxdo oo halkan markaa ilmahu iyo xubinkan dee dakarkuba ay galaanba ilmuhuna ka soo baxa ka sarraysa, waa labadaasoo isu faruurmo oo markaa halkii ay ka kaajaysay iyo halkii markaa dee jimaaca ayaa isku meel noqonayo. Mar hadday taasi markaa dhacdo isku darsamaanna dee waxa weeye markaa uraysi baan imanayno, macnayaal fara badan ayaa halkaa ku baxaya. Waxay leeyihiin mid kastaba ama xaggan sare xagga isu faruurantay ha noqoto ama xagga hoose ha noqotee, kii yimaadaba ifdaa buu noqonayaayo haweeneyda magteedii oo dhammaystiran ayaa ka waajibaysa. Thaalita casharka 13aad waxa weeye zawaalu lbadshi waalmashyi, waa socodkii iyo qabashadii oo ka tagtaa. Fa idaa daraba yadayhi, labadiisa gacmood markuu ku dhufto, fashallataa ay markaa naafoobaan, wajabati diya kaamila, diyadii oo dhammaystiran baa ka waajibaysa. Walow daraba rijlay, hadduu labada lugood ku dhufto, fasaala almashyu, socodkii uu tagana, wajabati diya kaamila aydan, diyadii oo dhammaystiran ayaa waajibaysa. Walow darabahu hadduu ku dhufto, fabadalat manfacatu usbucin, far waxtarkeeduu tago, wajabat diyatu lusbuci, farta diyadeedii baa waajibaysa. Wahiya cushru diya, waa diyadii oo loo qaybiyo 10 meesheed, kamaa siyati insha allahu tacaala saa inoo iman doontaa. Wa amaa idaa naqasa mashyu, hadduu nusqaamo socodkiisu, fa fii daalika xukuuma, xukuuman baa ka waajibaysaa, yaxkumu biha alxaakimu bilijtihaadi, xaakimu ijtihaad uu ku xukmin. Haadaa walaabudda min alishaarati hunaa, waxaa laga maarmaana halkaa in la ishaaro ilaa annahu qad yajibu cala aljaaniib, kii waxyeellada geystay inay ku waajibtaa la arkaa akharu min diya, hal diya wax ka badani. Wadaalikaasina fiima idaa kaanat iljinaaya, waa markay jinaayadu ahaato calaa akthara min mawdicin, hal meel markay ka badan tahay. Waxay leeyihiin culimmadu ka 13aad iyo ka 14aad waa 14ka macaanidu waxa weeye waxqabadkii labada gacmood iyo socodkii oo labada lugood ka taga. Masala qofka waxyeellaa gacmaha looga geystay ama halkaa degta ayaa looga geystay, labadii gacmoodba naafay noqdeen, diyo dhammaystiran baa waajibaysaa. Haddii labada lugood lagu dhuftay iyo meelaha miskaha iyo waxbaa lagaga dhuftay, dabeetana socodkii baa ka suuloo labadii lugood waa naafoobeen, diyo dhammaystiran baa waajibaysa. Horena waa idinku soo sheegoo xubinka naafada ahi waxay yidhaahdaan munqabidun laa yanbasid ama munbasidun laa yanqabid, waa xubin saas u tallagan oon soo laabmaynin, ama waa mid laaban oon kala baxaynin. Xubinkaasi haddayma gacantii ay qofkii uu gacantii waa leeyihi, lugtii waa ku taallaa, laakiin wax laabida umale, waa gacanta saasuuna oo saa inuu fidiyo mooyaane xaggan ka laabi mayso oo xaggan u noqon mayso oo lugii laalaab ma laha. Fartii sidaasay u tawaftay ama sidaasay u laabantay, xubinkaa naafaa la odhanayaa. Shalal ayaa la yidhaha xagga luqada carbeedda, ama ashal baa la yidhaha, xubinkaasi waa ashal. Markaa magtiisa oo dhammaystiran baa ka waajibaysa. Markaa gacmaha dee waxbaa lagu qabtaa, hadday markaa waxqabashadii gacmihii waaba shaqaynayaan, laakiin waxqabashada markaa taas ay qabood arkaysaa inaan waxba qaban karaynin, inay markaa waxqaadidii nuqsaantay, dee waxa weeye ama aanu markaa waxbaba qaban karaynin, dee waa magtii gacantaasoo dhan baa intaa hore. Hadday gacantoo dhan misaa wada noqotona, dee intaasunbaa 50ka, inta kalena xukumo gaaray noqonaysa. Luguhuna waa saasi leeg. Haddii waxyeelo lugtii ama gacantii loo geyso far ka mida ay shalal noqoto, markaa tawafto ama laabanto, diyadii fartaasaa waajibaysa. Waana qofkaasuun diyadiisii Oo 10 loo qaybiyey ayuunbay noqonaysaa. Yacni farti imika ninkii waa 10, 100kii halaad marka 10 loo qaybiyo maxay noqonaysaa? Waa 10. Ninkaba fartiisi waa 10. Ruuxii dumar ahaydna 50 bay ahayd, farteedii markaa iyadana waa 5. Qof kasta markaa diyadiisii oo 10 loo qaybiyo maayo fartiisu markaa. Say inoogu iman doonta insha Allah. Hadduu qofka socodkiisu nuqsaamo waa soconayaa, laakiin socodkiiba iyo orodkii wixii baa ka nuqsaamay, xukuumo markaa xaakim iyo culimmadu ay qadaraan ayuunbaa ka waajibaysaa. Waana dhici karta bay leeyihin culimmadu qofka in hal diyo wax ka badani ay ku waajibaan markay jinaayadu meelo kala gedisa ku dhacdo. Hadda ayay badan tahay had iyo gooraale xabadaha iyo ee laydharkan iyo shilalka gawaadhida iyo qofkii baaralays buu noqonayaa. Intaa hoosaan shaqayn ama gebigiisa wada shaqayn maayo, dabeetana magta ka soo baxaysa caqligaagaasi koobi maayo. Nin iminka laydh qabsaday oo gebigiisuba tawafay oo indhahaa iyo noloshaa mooye aan wax kale ku jirin, 1000 halaad iyo 60 baanu ka xaqnay, 1000 halaad iyo 60. Waayo maya xubin walba siisaad u tirinaysaa. Mid intaa hoose iminka iyana ay shaqayn weyday 700 baan ayaan dhaweyta ka xaqnay, 800, 900 ayagu tiro ma leh, leanna wax alla wixii oo dhan baa shaqadii wada joojinaya. Deedna salaalkii baad soo qaadi oo lugii baad soo qaadi oo kaadidii baad soo qaadi oo saxaradii baad soo qaadi oo meel walba markaa dee waa la qadaraya markaa, ila wixii oo dhammi way tegeen manfacadiisii, qofkii nolol baa ku jirtee. Hadduu qofka waxyeelooyin fara badan intay gaadhaan uu dhinto, haddii waxyeelooyinkii oo dhammaantood wada xanuunsanaya uu dhinto waa magtiisoo keliya. Laakiin hadday dhammaan badidooda wada bogsadaan, midunbaa shuuq dayn waayey, lug baa bogsatay oo halka jaayfo kalaa bogsatay oo dakhar baa bogsatay oo mid kalaa, midunbaa shuuqay, kiibuu u dhintay. In alla intii kalena kaasina magtu gudaya, magtii baa lagugu leeyahy. Wax alla wixii bogsay oo dhanna gaarkoodaa loo xisaabinaya oo markaa loo soo qaadaya. Dariska qayb dhammaantii halka inagu joogo, wallahu aclam.